Barnaamijka iyo qolada soo abaabushay baa marka koobaad aad baan u salaamayaa. Iyadoo bulshadu dee su-aalaheedii ku soconayso, anigu su-aal baan qabaa. Su-aashaas oo ah, kolley welwel ama depression, Soomaali ahaan waxaan maya welwel unbaa ugu soo dhow, laakiin depressionku waa kasii xoog weyn yahay. Marka welwelka maalinlahana dadku way la nool yihiin. Qofkii waxbuu ka welwelayaa, hawshan soo qabo, hawshan soo qabo. Sometimes marka qofkii waxyaabihii uu doonayay inuu gaadho, ama hadday imtixaan ahayd oo kale inuu kusoo baaso, dad badan buu wax sii weydiisanayaa, dhiirigelinaya, wax noocaasa. Qofkii markaa markuu kusoo dhaco imtixaan oo kale u aaday, uu kusoo dhacay, barnaamij kale u caddaa uu kusoo dhacay, saameyn intee la eg? Ilaa maalinka waxaa laga yaabaa shan jeer qofkii inuu soo guul daraystay, walwal bay ku tahay. Marka qofkani moo nuglaanaya xanuunka depressionku inuu soo saameeyo haddii macnaha guuldarrooyinkiisii waxoogaa ay farabataan oo kale, ama saameyn intee la eg bay barnaamijka ku yeelanaysaa inuu qofkii depression u nuglaado? Su-aashaasaan anigu qabaa.
Qofka waxay ku xiran tahay resiliencekiisa. Adigoo kale waxaa la arkaa maanta hadday 10 shay kugu dhacaan inaad dhahdid okay waaye, maxaa lahay, waa ka socon karaa. Qofna waxaa jiro markay niyad jab ku dhacaan inuu asaga dhan dhulka ay la gasho taas. Marka midaas waxaan dhihi karaa qofka shakhsiyadiisa ay ku xiran tahay. Yes, anytime waxyaalo badan nagu dhacaan iskaaga kaa daba imaado, weli waa niyadjab way kaaga dhacaysaa inaa wixii ka gudubtid oo wax kale inaa samaysid, hataa marmarka qaarkood aa gaaraysaa. Laakiin qofka resilient hadduu leeyahay, waa there is a way uu kaga bixi karo. Hadduusan resilient lahayn, yes, way geynaysaa to the point where depressionkii ama anxietygii ay la tagaan. Taas waa marka tan dhibka keenayso oo u baahanayo qofka inuu caawinaad raadsado.